Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Waxaa la yidhahaa insha Allah maanta waa qeybtii 10aad, waxaa la yidhaha dhalashada Jarmalka. Dabcan su-aaluhu maasha Allah basiit ayay sii noqonayaan. Marka wax fudud ayay su-aalihii sii noqonayaan. Marka insha Allah maanta waa qeybtii 10aad. Dabcan maanta waxaan ka hadlaynaa waa dastuurka uun. Mar kastaba dastuurka waa waxaa dib loogu noqdo marka qaanuun amba xeer la baarayo, amba qof marka matalan dembi lagu baarayo, amba intuu wax jebiyey, amba dee xeerarka dowladda oo dhan dastuurka ay ku xiran tahay. Marka mar kastaba matalan haddaan dowlad ka shaqeeyo, amba anigu haddaan shacab ahay aan doonaya xaq intaan dalbado, waa inaan dastuurka aan eegaa waxaan xaq u leeyahay, waxaan xaq u lahayn. Waxa matalan dastuurku haddaan ganaax amba wax qaanuunka ka baxsan aan geysto, waxaa la yidhaahaa dastuurka wuxuu ku oranaya. Marka wadamadan Yurub dabcan sida waa dad ku dhaqma dastuurkooda, waa dad aana jeclayn bani aadamka inta lagu tacadiyo xuquuqdiisa. Marka wax kastaba dastuurka unbaa loo soo noqonayaa, amba xeerarka dastuurka, amba meesha, amba hay-adda ka mas-uulka ah, waxaas ayaa dib loogu noqonayaa si uu qofku dee xaqiisa aanu waayin. Marka matalan iminka qofaa jariimad geystay amba qofaa dhibaato geystay, dabcan wadamaa jira qofka hadduu dhibaato geysto way jirdilaan, waxaa la yidhaahaa amba waxaa la yidhaahaa dhibaato badan bay qofkii u geystaan oo xadgudub ah, waxaa la yidhahaa insaannimada. Waxaa jira dowlado waxaa la yidhaahaa yani qofkii xad yani jirdil ay dhaafto, masalan inaa gacmihiisa la jajabiyo, lugihiisa la jajabiyo, waxaa la yidhaahaa dhibaato badan oo xoog loo geysto, oo xataa markuu hadduu soo baxo qof aana dembi lahayn, nabaradii amba wixii soo gaaray markii la haystay oo kale, waxaa la yidhaahaa in ay ku noqdaan caqabad noloshiisa hadhowtoole. Marka maanta insha Allah su-aasha waxay ka hadlaysaa dastuurka Jarmalku wuxuu haboon ku yahay dastuurka Jarmalku marka cuquubado kale ay jirto amba markuu qofku dembi geysto. Waxaa la yidhaahaa talabaad waxaan doonaya intaan dadka u sheego, Jarmalka waxa weeyaan dowladaha aana dil toogasha amba qasaaska waxa la yidhaaho saa inaqu naqaano aana waxaa la yidhaahaa ku dhaqmin. Iyagu qofkii dembi geysta amba wixii qofkii dhibaato geysta laba arrimood ay kaga guuleystaan. Waxaas ayaa u arkaysaa wadanada la yidhaahaa waa free, waayo xataa qofka isagoo dembi geystay ayaa xuquuqa insaanka amba xuquuqa bani aadamka iyo naftiisa inaana lala gaarin marxalad ina la joogto amba laga takhaluso. Marka Jarmalka ma jirto waxa la yidhahaa dil toogashaa, amba qof waxaa la yidhaha la deldelo, amba waxaa la yidhaha qofka waxaa la yidhaahaa bad lagu tuuro amba laga takhaluso ma jirto. Waxa weeye qofka xataa hadduu 100 qof dilo, amba 50 qof uu dilo, amba 20 qof uu dilo, waxaa la yidhaahaa amba waxaa la yidhaahaa waxay xidhaan abadi inay jeel geeyaan adag, ay meel ay ku xidhaan aanu weligii aanu kasoo bixi karin. Hadday ku badato 25 sano oo cumrigiisii de ka lumay, oo waxaa la yidhahaa 25 sannadood uu dembiga maalin kastaba uu geystay ay ku xisaabinayaan. Hadduu qofkuna dembiye yarar geysto, sida matalan maanta oo kale haddaa dukaan iska geshid oo wax kasoo qaadid amba wax kasoo amaahatid oo aana lacagta amba qarashkaana bixin oo iska baxbaxsatid, iska carcartid iyo jeel waxay ku gelin maayaan, ganaax yar bay kusoo tuurayaan. Ganaaxaas ganaax buu keenayaa, ganaaxaas ganaaxaas buu keenayaa. Wixii 10-ka dollar baa arkaysa iyadoo maraysa $5,000 amba $100,000 gaadhay. Marka Jarmalku waxaa la yidhaahaa waa dowladaha waxaa la yidhaahaa istikhdaamta bani aadamka caqli ahaan sidaa u ciqaabtaa, adigoo aana waxaa la yidhaahaa karaamadiisa amba waxaa la yidhaahaa noloshiisa aana khatar gelin. Marka insha Allah soo dhawaada insha Allah. Maanta su-aasheenu arrintaasi ku saabsan tahay dastuurka cuquubadaha amba dembiyada wuxuu ka qabaa. Markaa soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa la yidhahaa qeybtii waxaa la yidhahaa 10aad, waxaa la yidhahaa dhalashada Jarmalka. Su-aasha waata agtiina ku taalo. Su-aasha 10aad waxay leedahay: Was ist mit dem deutschen Grundgesetz vereinbar? Yacni su-aasha macnaheedu waxa weeyaan Dastuurka Jarmalku dabcan wuxuu ka hadlaa waa insaannimo, wuxuu ka hadlaa karaamad. Marka cuquubadaha uu yani uu qofkii markuu matalan wax uu sameeyo amba dembi uu galo, waxaa la yidhaahaa ma isleeyihiin dastuurka wuxuu ku dhaqmayo iyo ficilka waxaa la yidhaahaa ay dowladdu waxaa la yidhaahaa amba dadka nafidinaya amba ku dhaqmaya amba fulinaya, waxaa la yidhaahaa dastuurka wuxuu ku dhaqmo, labadaas ma isleeyihiin? Waa taa su-aashu. Markaan si fiican usii faahfaahiyo, waxaa la yidhaahaa wuxuuna siiyey A iyo B iyo C iyo D. Eed waxay leedahay Die Prügelstrafe. Die Prügelstrafe. Die Prügel waa maxay? In aad qofka waxaa la yidhaahaa aad la dilo. Yani masalan markuu qofku matalan haddaan kasoo qaadno, wuxuu soo qaatay tallaagad buu soo qaatay, amaha kusoo qaatay, marka ganaax badan baa ku firay, lacagtii uu bixin waayey. Marka booliskii baa matalan u yimi. Booliska marka maaha ma inuu qabtaba oo dilaba oo uu jirdilo, waxaa la yidhahaa uu geeyo oo waxaa la yidhahaa uu yani gacanta u qaado. Dabcan dastuurka Jarmalku ma ogolo bini aadam, waxaa la yidhahaa mahma kaa jiriimadiisu ay tahay, in waxaa la yidhahaa gacan loo qaado. Beedu waxa weeyaan Die Folter. Die Folter waa maxay? In si xooga loo jirdilo. Dabcan dilka caadiga iyo dilka jirtiltiga ah, dad baa jira iminka maarata Africa oo kale, markuu qofku dhibaato uu geysto amba wax yar xataa lagu leeyahay, boolisku intuu soo qabto buu jirtilaa, feer kala daalaano, waxay ku dhuftaan usha, waxaa la yidhahaa baaskoolada bay madaxa ka dhuftaano qofkii, amba elkay ka tuuraan, amba si xooga bay u cadaabaan si uu qiro dembiguu samaystay. Marka Folter waxa weeyaan jiltilka xooga ahba ayay macnaheedu tahay. Marka ma taasaaba mise waa seeda? Seed waxa weeyaan Die Todesstrafe. Die Todesstrafe yacni Tod waxa weeyaan waa dil, yani qofka in la dilo, kawo laga siiyaba. Marka cuquubaduma waxay ahaanaysaa in hadduu qofku wax dembiya hadduu geysto in la dilo, kawba laga siiyo. Dabcan Jarmalka ma ku jirto xeerkiisa amba dastuurkiisa ma ku jirto haddaa insha Allah 10 qof dishid amba 15 qof dishid, waxaa doontid aad dishid, ma kugu xukumayo dil. Wuxuu kugu xukumayaa amba abadi buu kugu xukumayaa, amba wuxuu kugu xukumayaa waxaa la yidhaahaa lacag badan. Yani hadduu doono wuxuu isku hadarayaa inuu ku xiro, ganaax weynna waxaa la yidhaahaa uu ku saaro. Markaa Jarmalka xuquuq insaan ayaa ka jira, insaan karaamadiisu egsta. Xataa qofkaas hadduu dambi geystay, waxaa la yidhahaa dhibaato ma geeyo, waxaa la yidhahaa ma dilo, kowna ma ka siiyo. Mise waa dee? Deedu waa maxay? Die Geldstrafe. Geldstrafe waa maxay? In qofka lagu ganaaxo lacag. Dabcan taas ayaa badanka Jarmalka ka jirta. Waxaa la yidhaahaa dilka iyo toogashada iyo waxaa la yidhaahaa gacanta qofka loo qaado waa waxyaabaha dee waa dhifay ku tahay. Ilaa dee Ilaahay baa ogdee, anigu maan arag leen marka anigu qof la qabtay oo la jirtiray, oo ilaa dee qof isagu waxaa la yidhahaa shaaraca markuu booliska uu qabanayo oo kale uu diido amba amarka uu sameynayo. Marka waxaa sax ah waxa weeyaan dastuurka Jarmalku maadaama insaan yahay, maadaama waxaa la yidhaahaa karaamada insaanka ilaashado, markaa dastuurka Jarmalku badanka wuxuu ku dhaqmaa qofkii wax kasta oo dhibaato u jirta inuu ku dayo inuu ganaax waxaa la yidhaahaa lacaga uu keeno. Markaan intaa ka baxo, dabcan calaamadda cas waxaa ku qoran Die Geldstrafe, waa deeda ayaa saxda ah. Marka waxaan doonaya inta ka yara faa'iido arrin yar. Dabcan waxaa jirta dad baa arkaysaa boolisku markuu qabto, waxaa la yidhaahaa laba saddex nin isku tegayaan, gacmaha u xirxirayaan, dhibaato u geysanayaan. Waxa weeyaan Yurub waxay qofku markuu isagu amarka uu diido, marka la yidhaaho bal mathalan nin boolisa ku yimi, wuxuu ku yidhi bal Ausweiskaaga itus, amba wuxuu ku yidhi istaag, waan ku baarayaa. Waxa weeyaan sharci intaa gacmaha taagtid oo waxaa la yidhaahaa si nabad leh, si aana dhibaato lagu geysan oo wax caqabad aanay hadhow iman, aana la oran inankii waa la dilay, inankii waxaasa lagu sameeyey. Waxa wanaagsan boolisku wuxuu kugu amro oo ku yiraha, markuu yiraha waxaa ka joog, amba waxaa la yidhahaa bal sii jeeso oo aan ku baarno, amba waxaa la yidhahaa gacmahaaga soo dhiib, silsiladaan ku xidhno. Wax wanaagsan in waxaa la yidhaha silsiladaada soo dhiibatid oo gacmahaagana soo dhigatid si aana dhibaato lagugu geysan. Haddii kale dabcan haddaa amarka jabisid oo iska dhigtid nin firfircoona, anigu waxaan sameeyey, anigu waxaan qabtay, marka awal shay isdhiib, Waxaa la yidhahaa alla ku kaxeeyo, meeshay ku geynayaan markay ku geeyaan kabacdi waxaa la yidhaahaa xaq waxaa u leedahay lawyer intaa qabsatid, xaq waxaa u leedahay adigu intaa isdifaacdid, xaq waxaa leedahay, xorriyad baa u leedahay inaa karaamadaada iyo sharaftaada la ilaaliyo, maadaama adigu aa ula dhaqmaysid si sharaf leh iyo si wanaagsan. Laakiin haddana adigu dadka aana ula dhaqmin, aas leedahay dhulkan Jarmalka hooyada iyo aabahabaa iskale, waxaa ogaataa dhibaato badan baa lagu geysanayaa. Waa dadka aragtiin YouTubeyada iyo meelaha lasoo dhigayo gacmaha amba loo hanjabayo, xataa hadday Jarmal noqoto amba Mareykan noqoto amba Australia noqoto. Marka insha Allah intaasay ku dhamaatay. Jawaabteena saxda waa diida. Waa inoo iyo waxaa la yidhaahaa xalqadda waxaa la yidhaahaa 11aad insha Allah. Wassalaamu calaykum.